Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeena warbixinta waxaan kusoo gudbin doonaa Maraykanka oo Soomaaliya ka digay afgembi military oo ka dhana dowladda, xilli Afrika ay wajahayso afgembigii ugu xoogganaa taariikhda casriga ah, iyo cidda lagu eedeeyey in Soomaaliya ay samayn karto afgembi military, iyo xogo kale oo muhiima. Robert Rothbury oo ahaa agaasimaha barnaamijka dugsiga Harvard iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ururka nabadda dunida ayaa ka digay in qaaradda Afrika ay ku dhacayso afgembigii ugu xumaa taariikhda. Dimuqraadiyadda Afrika ayaa mar kale qalafsan. Iskudayga inqilaabka ee ugu dambeeyey ayaa ka dhacay dalka Suudaan, taas oo ay weheliyaan xiisadaha gudaha ee Afrika oo sii xoogaysanaya. Waxaana dheer in kooxaha argagixisada ay hadda xarun ka dhigteen qaaradda Afrika. Soomaaliya ayaa aada loogu xusay warbixinta inay u nugushahay afgembi xilli buuq siyaasadeed uu jiro. Marka laga tago afgembiga siyaasadeed, waxaa Soomaaliya ay khatar ugu jirtaa duulaan kooxaha dagaalamayaasha oo dowladda ka dhana. Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka mid tahay meelaha ay ka soo baxeen hanaan dimuqraadi ah si ka duwan dalal badan oo Afrika ah, waxaana Soomaaliya ay ku wanaagsan tahay aqbalidda guuldarrada doorashooyinka, inkasta oo aysan gaadhin doorasho heer dadku ay isdoortaan. Inqilaabka militari ee bishan ka dhacay dalka Guinea oo ay weheliyaan laba afgembi oo ka dhacay dalka dariska la ah ee Maali iyo awooddii ay ciidanku ku qabsadeen Chad, xidhitaanka baarlamanka Tunuusiya iyo guuldarrada soo noqnoqotay in doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta ay ka dhacdo Soomaaliya, waxaani oo dhan waxay soo jeedinayaan in afgembigu mar kale uu kordhayo Afrika tan iyo tobannaan sano kadib markii codbixiyaasha ay sare u kaceen qaaradda Afrika. Waxaa intaa dheer, kooxaha argagixisadu waxay halis ku tahay xasiloonnida iyo doorashooyinka dimuqraadiga ah inta badan Afrika. Maali, Niger iyo Burkina Faso oo ah halka sida nabdoon loogu raadinayo horumar iyo siyaasad iyo dhaqaale, dhowaanahan waxaa maalin walba soo noqnoqonaya weerarada maleeshiyaadka oo daacad u ah dowladda Islaamka ee galbeedka Afrika iyo Alqaacida ee Maqrib. Gobolkan oo ka kooban inta badani gobolka Saaxil oo koonfur ka xiga Saxaraha ayaa hadda bedelay Ciraaq iyo Afghanistan oo ah xarumihii ugu waaweynaa ee caalamka ee dowladda Islaamiga ah iyo xagjiraynta Alqaacida. Ka bixitaanka degdega ah ee ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee xulufada la ahaa Afghanistan waxaa hubaal ah in ay sii laba jibaari doonaan cadaadiska ay Islaamiyiintu ay ku hayaan dimuqraadiyadda Afrika. Itoobiya waxaa ka socda dagaalkii ugu xumaa oo muujinaya walaaca TPLF inay samayn karaan afgembi dowladda federaalka ah ka dhana, waxayna khatar ku tahay dalalka dariska la'ah. Laba kacdoon oo kale oo Afrika ka taagan ayaa sidoo kale ka faa'iidaysanaya dhimista awoodda reer galbeedka ee Afghanistan. Kacdoonka dheer ee kooxaha argagixisada Soomaaliya ayaa ka dhigay dowlad dhisidda geeska Afrika mid aan macquul ahayn. Hadda waxaa jira kooxaha Al-Shabaab, Ansaar Sunna oo rabshado ka wada waqooyiga Mosambiik, dhulka weyn ee Nigeria. Sidoo kale Boko Xaraam oo hadda u kala jabay laba qaybood ayaa sii wada weerarada tuulooyinka ku yaala waqooyi bari. Hal garab oo hadda xoog badan ayaa xulufo la ah dowladda Islaamka ee galbeedka Afrika. Midda kale waxay sheegtaan in xidhiir ay la leeyihiin Alqaacida, iyadoo ay weheliyaan saddex ama afar khilaaf oo kale oo gudaha ah oo ka jira dimuqraadiyadda ee Afrika. Kacdoonka Islaamiyiinta ah ee 10 sano jirsaday waqooyi bari ayaa ka dhigaya in la helo dowlad wanaagsan, taas oo aan macquul ahayn. Go-aanka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ee uu kala baxay ciidamadiisa Afghanistan wuxuu dhiirigeliyey kooxaha Alqaacida iyo dowladda Islaamka. Biden iyo madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sidoo kale labadaba waxay ka laabanayaan ballanqaadyadoodii Afrika. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa ciidamadiisii gaarka ahaa ee Maraykanka wuxuu kala baxay Soomaaliya. Biden ayaan weli ku celin. Macron wuxuu hoos u dhigay 5300 oo ciidan xoog badan ah oo taageerayay Niger, Burkina Faso iyo Mali.
Ee Saaxil ilaa iyo 3000 ilaa iyo 4000 oo shaqaale ah. Guutooyinka Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa iyaguna waxay ka baxayaan Saaxil. Inkastoo Biden uu muuqdo inay ka go'an tahay inuu sii wado howlgallada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Nigeria iyo inuu taageero dimuqraadiyadda ee gobolka, haddii militariga reer galbeedku ay ka baxaan xilligan Islaamiyiintu ay ku dhiiran yihiin ka bixitaankii Afghanistan, dowladaha dimuqraadiga ah ee ka hadhay galbeedka Afrika iyo xitaa Afrikada Dhexe ayaa halis dheer geli doona. Dimuqraadiyadda Afrika ayaa iyaduna gudaha looga hanjabayaa. Inqilaabka militari ee Guinea iyo Mali waxaa waday hamiga iyo hagardaamaynta korneylada, sida marar badan dhacday, balse inqilaabka militari ee ka dhacay Guinea iyo afgembiga baarlamanka Tunuusiya ayaa iyaguna ah sabab kale. Guinea gudaheeda, madaxweynihii hore Alpha Conde ayaa meesha ka saaray dastuurka mar saddexaad, wuxuuna ku adkaystay doorasho musuq maasuq ah 2020-kii si uu u xukumo si madax bannaan. Tunuusiya, heerka nololeed ee muwaadiniinta ayaa hoos u dhacay markii dabaqadda talada haya ee baarlamanka Tunuusiya iyo dadka ku xidhan sidoo kale Master Conde ee Guinea ay si weyn u hodan yihiin. Labada dal iyo sidoo kale Maali oo horeba musuq maasuq baxad leh uuga jiray ayaa sii xoogaysanaya walaaca Afrika. Afrika oo dhan musuq maasuq baaxad leh ayay hodan ku tahay siyaasiyiinta iyo xulufadooda, halka muwaadiniintu ay la nool yihiin saboolnimo. Qof kasta oo afgembi sameeya wuxuu ballan qaadayaa inuu soo afjari doono musuqmaasuqa oo dalka uu ku soo celin doono doorashooyin cusub xilliga kala guurka. Laakiin inta badani hogaamiyaasha militarigu waxay ku raaxaystaan inay sii joogaan xukunka. Taasi waxay ka dhacday Maali intii u dhexaysay afgembiga koowaad iyo midda labaad, waana dhibaatada ka jirta sidoo kale Chad, halkaas oo askartu ay u xilsaareen wiilka madaxweynihii hore Idris Deby in xukunka uu la wareego kadib markii aabbihii lagu dilay dagaal ay la galeen kuwa ka soo horjeeda ee waqooyiga. Idris Deby wuxuu ahaa keligii taliye aan naxariis lahayn, wiilkiisuna wuxuu u muuqdaa mid laga jaray aabbihii. Nasiib wanaag oo ka soo horjeeda taariikhda murugada leh ee ka taagan qaaradda, bishii lasoo dhaafay codbixiyaasha Zambiya ayaa doortay qof cusub iyadoo loo malaynayo inuu yahay mid dimuqraadi ah. Malawi ayaa sidoo kale waxay samaysay sannad ka hor tallaabooyin dimuqraadi ah. Waxaa jira rajo in codbixiyaashu ay dib ugu soo ceshadaan codadkooda iyo haybaddooda qaybaha Afrika oo maanta wajahaysa afgembiyadii ugu ballaadhnaa ee qaaradda xilliyada casriga ah.